Nimankii Carabtaha ee shuluga weynaa hortu waa u dhammaatay, laakiin waxaa taagan waxa la yidhaahdo farqi ama isku dir, in laisku diray Shiicadii iyo nimankii Suniyiintaha. Oo qaabkee laiskugu dirayaa weeyaan? Waxaa laiskugu dirayaa, kow, horta Kuwait adoo dalkan Khaliijka o dhan horta Shiica ku jirta, Shiico ayaa ku jirta, oo Sacuudiga kamid tahay, oo Kuwait ay kamid tahay, Qatar, Imaaraat ay kamid yihiin, oo Camaan ay kamid, wax oo dhan ba habeebiya ku jirta, Lubnaan. Marka Lubnaan iyada waa weliba awoodda iskalaba. Horta wax baa soo baxay hadda. Waxaa jira dhimbil ba hadda iftiintay oo ah in ay Iiraan waxay tidhi, maadaama annagana la duqaynayo oo gantaaladu ay nagu socdaan, annagu marka maxaan dhowranaynaa? Xaggee gantaalo nooga imaanayaan? Yaa nagu soo ridaya? Yaa nagu soo hagaya? Kow, waxay yidhahdeen gantaaladu waxay ka soo baxayaan dal Carbeed bay ka soo baxayaan, alshaan dalalka sagaalkaba Maraykan wuu degan yahay. Saa darteed waxay yidhaahdeen, maadaama dalalka uu ninka uu degan yahay, Shiicadii baa hoos lagala hadlay. Waxaa la yidhi fawdo waa inaad kicisaan nimankan xukaanta ee boqor wada kulligood waa boqortooyo, waa wada boqortooyo. Fiiriya, Kuwait waa boqortooyo, Qatar waa boqortooyo, Imarat waa boqortooyo, Camaan waa boqortooyo, te war waxda Sacuudiga waa boqortooyo, Sacuudiga waa boqortooyo. Waa dad la qaybiyo la yidhi sidaa ahaada. Markaasaa boqortooyo markaa waa Sunni, Shiicada laakiin ka badan. Meelaha qaarkood Shiicadu maba hadli kartaba, waa la laynba, waa la xasuuq, sida Sacuudiga oo kale iyo Qatar oo kale iyo dhulkaas loo gelinaya. Meelaha way ku xoog badanta. Lubnaan iyada waa haystaba. Saa darteed waxaa la yidhi waa in la abaabulo kutlo ka samaysan sidii ay Iiraan waxay tiri, ree nimankan Shiicadow, nimankan nagu soo hagaya, nimankan Ameerikaanka iyo xulufadiisa, maxaanu ka samayn karnaa? Waxaa la yidhi waxaan ka samayn karnaa dagaal baan ku abaabulinaa. Meel kasta oo gantaal ka soo baxaya xoog naga soo siiya. Laakiin Maraykankii wuxuu soo taqaanaa ilan waa xariif ninkii. Horta saldhigii ka guure, saldhigyadii wuu ka guuray. Xagee degay? Kow, wuxuu degay meelaha horta meelo qaarkood waxaa jira laba galay oo saxara ah oo cid warkaysa aysan jirin oo ayaku keliya oo ciidamada degan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay degeen ayrabodyadii, waxay degeen hoteeladii, waxay degeen xafiisyadii dowladda lahayd, waxay degeen dekedihii ayay degeen, way ku dhuumanayaan ayaga. Markaa xogta intaa way la socdaan Iiraaniintii ba bas ilaa wax waa kala warayaa. Sawaariikh bay kusoo ganayaan marka gantaaladii dekeday ku dhacaysaa, ayboodkay ku dhacaysaa, funduqyadii iyo wixii loo yaqaana meeshii la seexanayay, loojaskii iyo wixii ayay ku dhacaysaa, hoteeladii jiifka ama hoteelada raaxada ayay ku dhacaysaa. Meeshii marka waxaa qaylo hadayn baa dhaca. Marka meel loo carara ma leh. Laa malja walaa manja, laa malja'a walaa manja, ha min kulli xadabin. Meel kasta waxaa dhaceen seeriga firimbiga nimanka Carabta markaa waxaa ka dhacay baay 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 baa ka dhacday, hoga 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 hoga, iyo iyakoo war way yaabayin. Wax hadda aan kaga shakin karo ma laha. Marka dadka Soomaalida ee marka Soomaali aan waraystay ama oo dad asxaaba halka kule aan waraystay, waxay leeyihiin meel u dhaqaaqan karna jahwareer, saacad kasta iyo daqiiqad kasta uu soo dhacaya. Awa wixii laga gaday nimankii ahaa, nimankii Carabta, agabka laga gada, aw agab baa laga gaday. Waxaa looga gaday in ay isku difaacaan. Show waa feegba, waa dheebish. Bal اشتغل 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 هذا الأجهزة الأجهزة ما تمشي، الأجهزة ما تجري، والأجهزة ما تشتغل، kulligood bas sim haye. Nimanka yaab baa dhah war wixii laga gaday aw. Waxaan xasuustaa sheekaba sheeka ku dhiidaay. Hadda ka hor baa wiil ciidamo ayaa Soomaali ah ayaa laga qoray Soomaaliya markii Qatar iyo ay hayeen, Imaaraat iyo Sacuudiga ay hayeen. Wuxuu yidhi gaari beeba, gaari beeba oo shakliga taangi ah, wuxuu yidhi bambaa meel kaga dhegan.
Bamka waxaa lagu talagalay gaariga darawalka iyo ninka gaandhariga ah ee qoriga ridahaya, haddii shaki cabsi uu dareemo ama deegaan uu marayo ay cadowgiisa ku xoog badan yihiin, bam waxaa jira ku dhegan oo bamka intii waa la tuuri, waa la qarxin. Meesha wuxuu ku xiray markaa qiiq iyo dadkii uu seexinaya. Marka midda labaad, baabuurka hal meel, laba iyo saddex meel baa laga galaa. Marka Carabta waxaa loo sheegay hal meela ka gala, meeshaa ka gelin. Wiilasha Soomaaliya marka waxay sameeyeen, horta bamka way qarxiyeen. Marka waxaa loo aaminsiiyey bamka mid khatar inuu yahay oo lagu baaba'ayo. Soomaali waa taqaanaa wadada firfircoone. Bamkii soo saareen, way qarxiyeen. Qiiq mu iska sii daayo nabaday. Qiiq waxaa lagu talagalay ilbiriqsiyaal meesha gaarigu kaga boodo ayaa lagu talagalay. Kow, waxay yidhahdeen mamnuuc addukhulu huna albaab wa huna hada albaab jaa'is an tadkhul min asiyaara unbaa loo dhigay. Haye, markuu meeshii wuxuu yidhi kuwa Soomaalida, wuxuu yidhi nadkhul min kulli baabin, markaasi mamnuuc. Markaasaa kuwa Soomaalida waxay yidhahdeen ma naxnu waxaan nahay wey, naxnu junuudun mudaribuun, anagu waxaan nahay askar tababaran baanu nahay. Haye, maadaama tababaranna, laabudda an nadkhula min kulli fatxatin, meel kastoo furan inaan ka galnaa gaariga. Carabtu marka way yaabeen, Carabti way yaabeen, waa kuwa qadanay mogta dhalinyar waa furay baabkiiba. War Ilaahay amarka, war idinka maxay idin hawsha idin dirsaday idinka soo maxaa anu kana soo askar mana gaari soo ma ku dagaalami doona hadhow? Haa, gaariga waan ku dagaalami doonaa. Maadaama hadhow aan ku dagaalami doono, waa in aan ogaanaa meesha laga baxi karo iyo meesha laga geli karo. Marka niman caqligooda uu fulan yahay wey nimanka Carabta. Markaasaa waxay leeyihiin ayraboodada ogeyd maanta iyo shalay iyo muddada hadda asbuucan uu dagaalka u socdo, asbuuc uu dhan yahay filayaa, asbuucan ku dhow uu dagaal socdo, wax diyaaradoo degtay iyo wax duustaalo male. Nimanka garoonkooda, garoomadooda ahaa, maxaa kaa gal diyaarad u socdeen? Hawl adag baa kusoo awjahday. Marka nimankan Carabta waa niman maskaxdooda xidhan tahayba. Talo maxay majareer baa iimaanka Allah inaga qaad. War wax maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi Carabtu sidii Nebiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii la qaybiyey baa la yidhi geesinimo ummadda kalena markii loo qaybiyey 110 ba ummadda kale la siiyey, ayakana 90 ba la siiyaa la yidhi. War geesinimeedka aawo? Geesinimeedka meeshii aada baa inii sheegaya. Markaasi horta nimankan Carabta hadda ee boqortooyada ah intooda badan hortu ma aha kuwa saxa, ma aha. Waa intooda badan waxay kuwa xukaanta waxay leeyihiin waa wecelo. Waxay wecelo ku yimaadeen meel kale laga keenay yidhi. Waxaa la yidhi waa mustawrad, mustawrad waa dakhiil. Dakhiil waxaa laga wadaa nin aan meesha u dhalanin laakiin qabiil kale ka imaaday oo mustawtina hadi lbuqca oo deegaanka soo degaya. Marka yantami ilaa hadi alqabiila, qabiilkan uu yuu ku dhigdarsanaya. Wuxuu dhahayaa ana minkum wa antum mini uu dhahayaa. Wixii inaad anu idinka ina ka tirsanahay, idinkuna idinka iga tirsantihiin, waa isnahay. Marka waa taxaaluf. Saa darteed nimanka laakiin ma aha niman minidii saxda Carbeed ma aha. Waa niman asalkoodu meelo kale ka imaada, Talyaaniga, Faransiiska, Maraykanka, nimanka koofiyad yartaa iyo meelo kale ayay ka imaadeen. Marka naagaha ay maaragtay waa biyaha, marka waa waxaa la yidhi waa bacrimin baa la yidhi. Ma warar baa saa qoraya? Anigu waxaan dhahay mahaya, warar baa sidaa leh. Saa darteed si loo waday waxay gaadheen aclaa darajatin min addawla ayay gaadheen. Fa asbaxuu ru'asaa lilqowm aw lidawla, dowladday madax u noqoteen. Famaa asbaxuu bacda dalika, marka saa darteed ka dambana waxay noqdeen dad ayaka la leeyahay oo waxaa loo sheegay historyga oo dhan, historygeeda oo dhan baa waxaa la yidhi you waxaa tahay Maraykan baa tahay, waxaa tahay Israa'iil baa tahay, waxaa tahay Faransaa tahay, waxaa tahay Belgium baa tahay, waa hal majar. Saa darteed wuxuu kama hor imaan karo dalka u dhashay, objectiga uu lahaa ama hadafka ay lahayd kama hor imaan karo. Waa artay meel kasta ku jabayeen markaa nimanka. Markaasi hawl adag baa haysata oo la yaab leh ayaa maanta cusub.